Ummadda reer Gaalkacyood oo aan annagu ka mid nahay oo aan dadka deggan ka mid nahay, waxaan idin leenahay dhacdadaas annagu taladeeda wax kuma lihin, odayaal ahaan, waxgarad ahaan, maamul ahaan, mas-uuliyad noocay rabta ha ahaatee, qof ehel u ah mas-uuliyad dhacdadaas raallina kama aha, kumana talin. Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay dhacdo fool xun ee ka dhacday gobolka Mudug, Gaalkacyo, habeenkii xalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan wararkii aad xilligan oo kale inooga barateen. Qodobada aan qaybtan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ugu waaweyn: odayaasha iyo nabadoonnada beesha Leelkase ayaa raaligelin ka baxshay dhacdadii argagaxa lahayd ee maleeshiyaad u dhashay beeshaasi Leelkase ay xalay ku qaadeen magaalo nabdoon oo markaasi Gaalkacyo lagu magacaabo. Waxayna odayaashu sheegeen in barnaamijkaas magaalada la geeyey iyo colaada Gaalkacyo la geeyey inaysan marnaba raalli ku ahayn, isla markaana Gaalkacyo ay geliyeen waqti iyo juhdi sidii ay maanta sida ay u qurxoontaha usii qurxoonaan lahayd. Waxayna sidoo kale odayaasha beesha Leelkase ay sheegeen inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan raggii xalay arbushaada ku sameeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan rabaa sidoo kale inaan kula wadaago beesha Sacad, iyaduna waxa ay ka dhahday weerarkii xalay lagu soo qaaday magaalada Gaalkacyo, kolkaa oo ay markaasi ciidamo beesha Leelkase ah ay markaasi dhowr saacadood magaalada markaasi qalqalilgelin amni ka waday, iyagoo markaasi u socday inay halkaasi ku laayaan dhalinyaro u dhalatay beesha Sacad oo magaalada Gaalkacyo gudaheeda ku sugnayd. Gaalkacyo sidoo kale maanta waa laga qaxay oo magaalada badankeed waxaa isaga baxay beesha Leelkase, waxayna aadeen markaasi duleedka magaalada Gaalkacyo, halkaa oo ay markaasi degto beesha Leelkase. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago bal Gaalkacyo yay faa'iido ugu jirtaa horumarkeeda? Ma Leelkase faa'iido ugu jirtaa, ma Sacaday ugu jirtaa, mase Soomaaliya oo dhan ayay faa'iido ugu jirtaa, maadaama beesha Leelkase ay xalay qaadeen tallaab si weyn markaasi looga argagaxay, isla markaana aad looga qurux badnaa? Qodobkan ayaan rabaa inaan dul istaago iyo odayaasha hadalka ay hawada mariyeen, waxyaabaha aan ka fahmi karno codadkooda ayaan rabaa inaan idiin sii daayo. Odayaasha iyo nabadoonnada beesha Leelkase oo markaasi si care leh uga hadlay falkii argagaxa ahaa ee xalay beesha Leelkase markaasi ay dagaal ku hareeyeen markaasi magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Soo dhawaada marka daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa hadday tahay booqashadii kuugu horreysay aad halkan booqanayso inaad YouTube-ka subscribe inoo saarto, gambaleelkan aad furato si aad hadba u hesho wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aynu daqiiqad weliba halkan ku daabacno. Marka waan kaa codsanayaa YouTube-ka subscribe saaro, muuqaalkaana share garay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sida aan badankeen la wada soconno, isla markaana tibinadeennii horeba aynu kugu soo gudbinay, xalay ilaa iyo 4 saacadood, 5 saacadood oo xiriir ah magaalada Gaalkacyo waxay ahayd godoon, kadib markii israsaaseyn xooggan markaasi ay magaaladaasi ka dhacday. Haddaba sidee xalay wax u dhaceen? Xalay magaalada abbaaro 4tii habeennimo, xilli dadku ay iska caweynayaan hoteelada ugu waaweyn magaaladaasi iyo goobaha kafeteriyada ah, waxaa weerar gaadmo ah kusoo qaaday dabley hubaysan oo gaaraya ilaa iyo 10 nin oo markaasi ku hubaysan qoryaha noocyadooda fudfudud sida ake iyo qoriga weliba loo yaqaano BKM-ka. Waxayna kasoo dhawaadeen agagaarka Hotel 5 Star oo ay dadka markaasi badi ay ku caweynayeen. Maqaaxi goobtaasi ku taalay ayayna xabado markaasi ku firdhiyeen, islamarkaana halkaasi waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida ay xogtu isla xalayba sheegtay, waxaa halkaasi ku geeriyooday hal nin, sidoo kalena gabar waa ay ku dhaawacantay. Sidoo kale Leelkasihii weerarka magaalada Gaalkacyo kusoo qaaday iyagana laba dhimasho ah ayaa dhankooda laga diiwaangeliyey, sida aan xogaha dheeraadka ah saaki ku helnay. Kadib maxaa dhacay? Beesha Leelkase waa isku qaylaan, meel walba ay joogaan ayay isku wacdeen, waxa ayna iyagu garaadkooda istuseen in wixii xalay Gaalkacyo ka dhacay ay ahaayeen wax aada looga qurux badnaa. Magaalo nabdood Gaalkacyo waa la ogyahay waxa ay soo martay. Waxaa ka dhacay dagaalkii haaf qiyaamo. Nimankan Sacad la dhaho waa niman xabadda markaasi quuto, waana niman yaqaano col, sidoo kale niman yaqaano heshiis waay. Sacad haddaad isdagaashiinna dagaalaad uga tashanay, haddaad heshiidiinna heshiisaa uga tashanay. Qabiilna moogta waxaa jiro ama dad qaar waxaa jiro adoo la heshiiyo heshiiska filaa si hoose markaas ama dhabarka kaa tooganaa, ma yaqaanaan iyagu Sacad waxaas. Sacad ma isdagaasheen, dagaal ka filo. Heshiis ma noqoteen, heshiis ka filo. Wax ka dhexeeya ma laha. Xalay marka Gaalkacyo wixii ka dhacay cid filaysa lama arko. Gaalkacyo oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay nabdooneed, nabadii ay Gaalkacyo heshana ay ka dhigtay magaalo aad u qurux badan oo aad fooqaqa iyo dhismayaasha aad arki kartaan ku yaalaan, ayaa xalay waxay u muuqatay inay mar kale ku laabatay wadadii Xumayd, wadadii argagaxa lahayd, wadadii burburka ahayd, kadib markii beesha Leelkase halkaas soo weerareen. Leelkase Shacad iyo nimanka la dhaho Sacad dagaala u dhexeeya. Nimankan derbi Daarood la dhaho ee Leelkase la dhaho iyo Sacad waxay isku dagaalayaan deegaanada Mudug markaasi qaybo ka mid ah, sida Jiicboor oo kale ayay aad isugu dagaalayaan. Sacad kama suurtooba intuu baxo inuu Galdogob oo weeraro oo Leelkase ay degan yihiin. Leelkase haddii uu dagaalka Sacad uu daacad ka yaho, dhab ka yaho, Sacad inuu iska dhacsho uu rabo, dee waxaa la xoog weyntii magaalada isku haysta bannaanka loo baxshaa, bannaanka ayaa loo baxshaa. Marka xalay wixii dhacay waxaa ka garaabay islamarkaana raaligelin xooggan haatan ka wada odayaasha iyo nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Leelkase. Waxa ayna sheegeen wixii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo ay beeshooda markaasi geysatay inay tahay wax ay aad uga xun yihiin, islamarkaana ay ka naxeen. Odayaasha qaar waxay sheegeen in magaalada Gaalkacyo ay tahay magaalo Soomaaliyeed la wada degan yahay, caruur, maati, hooyooyin ay wada joogaan. Fiir hadda Leelkase xalay magaalada weeraray. Waxyaaba cajiibka ah waxaa ka mid ah, Soomaalidu waxay ku mahmahaan laf aadan tuuri doonin faynta lagama dhammeeyo. Lafta markaad hilibka rifanay, laf aad rabtid inaad maanta oo dhan aad haysido calaanjisid, feynta lagama dhammeeyo. Taa waxaan u leeyahay, magaalo ay dadkaagii degan yihiin oo ay caruurtaadii sabigaahay degan yahay oo waayeelkaagii degan yahay oo waxgaradkaagii degan yahay oo cuqaashaadii degan yihiin oo macallimiintaadii ardaydaadii ay degan yihiin, haddaad ka waran adoo aana qabiil wax ku dilaa aad soo weerarta, ka waran? Waa qof geed uu ku fadhiyay salka ka jira. Geed laan aad saaran tahay, laanta aad halkaan ka saaran tahay, haddaad halkaan ka jirtid, adi ma badbaadaysaa? Waa maya. Wixii xalay Gaalkacyo ka dhacana sidaasaa lagu matali karaa. Odayaasha iyo nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Leelkaso way garteen culayskii xalay dhacay, qaxii xalay. Fiiriday, dad waxaa ugu liitaa lahay doqonta marka hore soo orda kadibna sii cararta. Leelkase xalay magaalada waa soo weerareen. 20 daqiiqo gudahooda ayaa islaamihii iyo caruurtii iyo wixii ay magaalada ka deganaayeen ay ka baxeen. Xitaa muuqaalada qaar waxaa la arkayay hooyooyin markaasi cajiin sii watoday, cajiinkii ay caawa qasteen oo subaxii rabeen in canjeerada ama laxooxo ay ku dubtaan ayay markaasi gacanta ku wataan oo magaaladii ay kasii qaxayaan. Ma aha waxaas wax la aqbali karo. Leelkase waxaad moodaa marka caqligii owl Daaroodkan moogta nimankaa Majeerteen loo nimankaa Leelkase waa isaga ciyaaraan. Derbi Daaroodaa tihiin, dagaalka gala, derbi Daarood, derbi Daarood yaa u dhawaa karo, derbi Daarood, derbi Daarood sidii loo dhahayay ay madax libaaxay gacanta u galeen. Dalaq Sacda Ilaahay ku imtixaam oo ah nimanka Habargidir ugu dagaalka badan. Sacad been kuu sheegi maa, Habargidir nimanka ugu dagaalka badan waa. Waxaad ku ogaanaysaa 2014-kii Gaalkacyo wixii ka dhacay, qad cagaarana ka dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi ayaan ku dhahay Habargidirta kale inaysan Sacad u gurman. Anaa hadda kuu sheegaa, Gaalkacyo dagaalkii ka dhacay ee Daaroodoo dhan isku soo bahayste oo Majeerteen kow ka yahay oo Majeerteen meel kasta isaga yimaada, Boorama isaga yimaada, aan idhaahdee Garowe isaga yimaada, la yiraahdo meesha la dhaho Qardho iyo Boosaaso isaga yimaada, hal qofood Sacda uma gurman. Fiiri, wiilal cayra ama aqaano waxaa loo diray 4 Cabdibile mise 5 Cabdibile aa cayr direen. Salebaan horta maba dhaqaaqay, masaruurna meeluu jiraba ma naqaano. Nimanka noocaasa waa horta Sacad. Gaalkacyana iyaga xaniyahoodii ku joogaan, cid bili aadana oo ay marti uga yihiin ama ay ka baryayaan Gaalkacyo ma jirto. Ciddii Gaalkacyo nabad kula wada noolaanaya, Soomaalinimada waa ogol yihiin Sacad. Gaalkacyo dad ku noolaada, guryo ka dhiso, ku noolaaw, deganaaw, laakiin ha lagaa ammaan helo. Gaalkacyaan deganaana waana habeenkiina waxbaan soo weerarayaa. Dhubuq dhubuqdaas Sacad sooma gasho, dhubuq dhubuqdaas Sacad sooma gasho. Marka daawadayaal, sida aad arki kartiinba waa odayaashan waa kuwaana hadlay, bal codadkooda iyo nabadoonnada odayaasha sida ay u hadleen wax yar ila dhegeyso.
Ummadda reer Gaalkacyood oo aan annagu ka mid nahay oo aan dadka deggan ka mid nahay, waxaan idin leenahay dhacdadaas annagu taladeeda wax kuma lihin, odayaal ahaan, waxgarad ahaan, maamul ahaan, mas-uuliyad noocay rabta ha ahaatee, qof ehel u ah mas-uuliyad dhacdadaas raallina kama aha, kumana talin. Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay dhacdo fool xun ee ka dhacday gobolka Mudug, Gaalkacyo, habeenkii xalay.